Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan. Waa noo soo ilaa Europa League aan u fadhina Man United ciyaar ee u baxeen kooxda Olympique Lyon lagu kala tegay 2-2. Xilligii dhimashada ayaa dabcan bareeja Manchester United laga helay. Aniga waxaa waaye waaba xanaaqaybo, sababta Manchester la jiray guula aan shaxaaday. Maanta wargeysada waxaan dhahay saadaashii hu iskaro shabakadaha ay dhaheen Lyon badinaysa waa diiday. Waxaan dhahay kooxda Manchester United Europa League unbeaten waaye, ayaga le badinaya inaan taagnaaba tartankan tartankooda, waana tii ay dhici rabtay, laakiin aakhir saac waa kana Onana kubad lagu gamo inta soo dhigto waa laga dhashay. Caawa waxaa waaye waxaan dhahaa warkii Matic uu shalay ku hadla uu dhahay naman dhahay dabcan Onana waa guulayay ugu xumaa taariikhda Manchester United soo maro. 50% aan ka qaadana, 50 kale kama qaadanaya, sababtoo caawa kooxda waa khasaariyey. Kubaddii koowaadna free kick uu iska soo tuuray Thiago Almada Argentineska shukub ka dhalatabo. Waxaa wax caqliga geli kara maa ciil ugu dilo kubadaaseeto kooxdii oo xisaab iyo qaraac u galashay ayadoo u fadhiso. Manchester United waa dagaalameen, waa shaxaadeen. Wiilkii caawa isxiray Leny Yoro, what a header! Kubad dabcan ay iska soo baxsheen Lyon oo ku celshay ciyaaryahanka lagu magacaabo Ugarte uu madax ku wareejiyay goolkiisa kuwaa si style shabaq ku gaarsiiyey wiilkan Faransiiska timo sharab sharabka ah Faransiisku ka imaade, Faransiis waaye. Lyon dabcan goolkiisa kuwa shabaq gaarsiiyey si style loo ku dhashay. Ciyaartani 1-1 ayaa lagu kala maray haafka hore oo gabagaba ah. Isla haafka hore Lyon fursado kala duwan ay khasaariyaan, waa lagu ciqaabay. Marka Ruben Amorim xidigiisba soo hadla, wuxuu dhah: "Ma idiin sheegaa, shaqadiina qabsada." Artima weyn, timo weyn, aniga ciyaartooyda Manchester United ugu jeclahay waa Nicol Joshua Zirkzee. Mustaqbal fiican uu marar badanna waa dhahay maybe systemka Premier League dhibaya, maybe qaabka Manchester u ciyaarta positionka laga ciyaarsiin, laakiin ninkan banooni yaqaan banaankiis ku dhac. Mar allaala mar ciyaarta uu dheelaya ama uu soo gala saameyntuu la xigta kubaddu ceshan karaa, intuu u baas karaa, intuu u baas karaa, intuu cishto goosha u jeesan karaa. Orodka kaliya dhibaya maha, laakiin dhinac kasta ninkan waa ka diyaarsan. Ugu dambeyntiina Manchester United guushu sii raba, sababta ee kubad uu soo engineerayay Bruno duni kale baas another world uu alaabta su usoo qaaday cajiib iyo siduu ninkaasna madax ugu hubsaday 2-1 dhamaadka ciyaarteed. Aniga waaba istaag, waa boodbood, waa jalbeesna caawa, sababta aniga shaqa ii socoto Europa League hore Manchester United inaan u keeno dhaho xilli ciyaareedka dambe Champions League ciyaara, sababta koox weyn waxay ku fiican tahay madasha lagu sheekaysta inay joogaan. Hadda caawa ma dhafar lehen, waa iska seexan lahaa hadee Manchester noo joogi lahaa Champions League. Talaadii arbacaan dabcan shaqadeena qabsan lahayn, khamiis waaba iska seexan laheenbo tartiibteen. Marka kooxdan weyna waxaa rabaa khamiis kale inaan ku arkin, khamiisle inaan ka saara rabaa xilli ciyaareedka dambe oo Champions League ciyaarteen ficin wax la qaybsan. That's why markaan u dabaaldegay ciyaarta 2-1 ay noqotay, waxaan isdhahay bis waa dhamaadka, waa waxbaa shaqshaqaysid. Arbitran ugu dhooreeyay waxaa waaye 5 daqiiqo ku dara, 5 daqiiqo intay u wadaa mise 4 daqiiqo ma ogiye, oo Manchester wax laga shaxadi kara vulnerable goal u yihiin. Waana imaaday, sababta ee waxaa loo soo galashay xataa madaxweynka Arsenal ka tagaya Lacazette la keenay. Odaga suu caawa u gala anaa yaa Manchester United waa celinaa, waa ku darbeena. Weli Lacazette waxbaa ku jirta. Arsenal xataa waa iska anficil haday iska heesan lahayn uu keed u fadhan, laakiin raggii Arteta uu kala diro ku jira uu mushaar badanaa qaadataaye meesha ka tag uu dhahay. Anyhow, marka Lacazette kubadda ugu dambeysay xerada ganaax intuu ku dhex ceshto cirib ku wareejiyey, mid kale dabcan ku darbeeyay. Onana hoostiisu ka arkay, waa soo tafay, wuu soo tafay maahana wiilkii ama Rayan Cherki kan ugu mustaqbalka fiican Lyon kooxaha Yurub idilbaada goob ugu jiraan imaade. Tartiib markuu Onana kubad soo tufto lagu imaamo lagu garaacin dhac dhinaca geeskana laga siiyey alaab oo geesa laga siiyey geeska siis ah. 2-2 ku dhamaatay. Xanaaq aniga waxaa waa Manchester United anaaba ka xanaaq badan caawsa u xanaaq ciilka. 2-2 ku dhamaatay, sababta ee waxaan usoo jeedo missionkayga wuxuu ahaa Reer United in la qaraaxaysto badino tartiibteena. Khamiis dambe waxaa waaye jawi fiican aan ku jirno. Marka ciyaarta 2-2 kusoo ilaatay, saaxiibayaal. Onaanan caawa ku dheganaa rag badan Manchester xataa isla hadalna waxay dhaheen kaa soo caayay dhaheen, laakiin aniga ma caynaya. Keliya waxaan dhahayaa intii uu ka sheegay Matic wax ka qaatay inuu taariikhda goolay ugu xumaa Manchester United uu yahay. Dhinaca kale waxaa leeyahay 9 gool ayuu sii maraa direct to error goals oo xilli ciyaareedka hore hadda goolhaye ma jiro Yurub. Waxaa leeyahay dabcan goolasha kooxdiis lagu ciqaabay qaladaadka ugu badan galo waa Onana. Al akhbaar idiin Manchester United isbuuca dambe idin soo saaraa, sababto eh Yurub oo idilan fiifiirshabo Champions League, Europa League ma joogto koox unbeaten markii laga reebo Manchester United ah keliya unbeaten. War intay u socotay nimaya waaba linka yaabeen season waaliya qaadanaysiin. Sideed kulan oo soo ciyaarteen league phase-kii Manchester United guuldarama aysan ku dhicin. Laba kulan waxay ku darsadeen haddana ay soo ciyaareen wareegii dabcan play offka 16aad u baxeen kooxda Sociedad, guuldarama aysan la kulmin. Caawa guuldarama aysan la kulmin. Almost 11 kulan Manchester United hadda ciyaareen kulamada Yurub waa guuldaro la'aan. Champions League fiiri, naadi kas kuma jirto. Chelsea soo qaylinayaan, fiiriya idin koob saddexaad ciyaarteen daatan sheekaysan maxaa naga rabtiin walaalayaalo? Unbeaten waa tihiin, lix kulana soo badisan, waa ognahay groupkii ee tartankii League Phase Conference League laba kulan nag awada ku darteen, caawa waa badiseen. Sagaalkaas kulan cid idinku haysta male, laakiin xisaab kalean ka hadloona annaga Champions League iyo Europa League ka hadloona. Marka meel jooga muuqaalkiina waa qabtiine. Reer United baashaalayan dabcan waxaa waaye kooxda keliya Yurub aan laga badin waaye labada tartan ee ugu weyn. Idinka tartan saddexaad ku jirtiin, sababto saasaa marka xoogaa.
Inay kugu taagsanaa labada tartan ee ugu weyn, Europa League iyo Champions League, kooxda unbeatenka waa Manchester United, saaxiibayaal, oo toddobaadka dambene garoonkooda Old Trafford Olympique Lyon ku qaabili doonaan. Lyon caawa waa dagaalameen, buuqa taageerayaasha ay wadan rabshada, laakiin kulankan darow haddii si loo fiirsho fair result ee sababta labada kooxoodba bandhig hersare ayaysan. Marka Real United xilli dambe noo wada joognaa, waa idinla soo jeed, waa idin dagaalamay, laakiin hadda guushaana diid, saaxiibayaal, waxaa waa intaas noo ahaato one ee two two sano joogto. Toddobaadka dambe waxaa waa inaad soo bixisiin. Caawa ugu darneed, caawa haddaa in riixa aqal sac ninka keena barejo, next week baashaale waxaa waaye tartankan usoo bixi kartiin semifinalka. Haddaa semifinal imaadiin, waaba idin muuqdaa koobka inaa qaadin. Aniga Manchester waa ku kalsoonay maahane, weliba si weyn ugu kalsoonay koobka inay qaadi karto. Cabsi ma jirto, meeshaas warku egyahay, marka ayaan la cabsanin, koobka waa soo xaleynaynaa. Dhinaca kale, nimankii Spurs oo garoonkooda joogaan waa laga badiyay, saaxiibyaal. Waxaa ka badisay kooxda lagu magacaabo, waa bareeja garan raalli aada, 1-1 waxay la gaareen Eintracht Frankfurt. Ciyaaryahanka Faransiiska foomka fiican ku jiro Hugo Ekitike shabaqooda gaaray, goolkiisii 20aad ee xilli ciyaareedkan shabaqa gaarsiina. Xidigan banaan ku dhacay waxaa waa Frankfurt kan waa laga gadan doonaa sida muuqato. Kadibna ciyaarta Spurs dabcan gool la imaadeen, 1-1 ka dhigan, sidaasaa lagu kala tegay. Macalinka lagu magacaabo, daawadayaasha qiimaha badan, ninka odaga Ange Postecoglou culeys saaran, sababtoo toddobaadka dambe gudaha Jarmalka uu booqanaa kooxdiisana. Waxaa waaye Frankfurt markay tagaan, Frankfurt waxaa waa Europa League qatar ay ku yihiin 2 sano ka hor miya maray qaadan ogaa, caawana barbardhacaas heleen. Next week marka gudaha ee Jarmalka la tegi doonaa, wixii kasoo baxo waa arki doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale tan Rangers iyo qolo kale ciyaareen, ayagana waxay ku kala tageen 0-0, waaba ismari waayeen. Waxay ciyaar dhib badan oo Villarreal ahaan ayraade kuwa ahaa waxay Athletic Bilbao ahayn Roma soo reebeen 0-0, oo weliba xitaa Rangers bilowga ciyaarta roose qaateen, 10 ciyaartoy kulankan ku dhamaysteen, waa la ismari waayey. Marka sidee waxaa lagu kala tegay, daawadayaal, ee barbardhac 0-0 lagu kala tegay. Toddobaadka dambe marka waxaa la tegi doonaa guriga Athletic Club ama Athletic Bilbao la tegi doonaa. Muuqaalka midkii kor waxaan kusoo qaadan Lazio fiidka ciyaareen waxaa 2 gool 0 kaga badiyeen, saan ka warqabnay, kooxda lagu magacaabo Bodø Glimt ayaa ka badiyeen oo Lazio ceeba ku dhacay. Toddobaadka dambe marka Lazio waa inay deyntis kasoo gudaan. Sheekooyin kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka ciyaari markii aan firino kooxda Al Ittixaad, ayagana Sacuudi Pro League waa guuleysteen, 2 gool 0 ku badiyeen, Al Curuba ay ka badiyeen. Natiijadan waxay ka dhigantay sideed dhibcood horyaalka ay ku hayaan, 27 kulna ciyaareen. Al Nasri Al Riyaad u baxayaan Jimcada, waxay joogaan boos saddexaad ay joogaan, Al Hilaalna kaalinta labaad ay joogaan. Waa inay marka Al Nasr Al Hilaal guuleystaan. Al Nasr waxaa laga saray haatan sagaal dhibcood, Al Hilaal waxaa laga saray sideed dhibcood. Al Itixaad marka caawa 2 gool 0 ku badiyeen, Benzema shabaqa ma gaar, laakiin dhalinyaro kale iska qaraabteen. Marka waxay kaga dhigan tahay kooxdan Sacuudi Pro League hogaaminaysa inay season brilliant ayagana ay qaadanayaan. Marka waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybkii waxaan u jeeday ninkii ahaa Virgil van Dijk wuxuu sheegay Liverpool inuu sii joogay, qandaraaskoodin uu qaadan doono, kuna faraxsan yahay garoonka Anfield inuu joogo. Marka waxaa leeyahay, daawadayaal, Maxamed Salah iyo Virgil van Dijk waxaan suganaa upcoming dayska, maalmaha nagu soo foolle, in si official loogu dhawaaq qandaraas kordhinta ay qaateen. Marka Van Dijk waa sii jooga garoonka Anfield, 2 sano contract uu qaadan doonaa. Maxamed Salahna 3 sano contract la siinaa. Arne Slot marka kooxdiis waa ka foqday, laakiin ciyaaryahan koowaad lagu hor dhawaaqayo waa Van Dijk, qandaraas kordhinta qalin ku dugay, then kadib ay noqon doontaa ninka lagu magacaabo sanka warqabna Maxamed Salah. Marka Liverpool culays xoogana ka dega hadiiba labadan superstar ay usii joogi doonaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ee Carlo Ancelotti ayaa beeniyey warar ku aadan kooxda Madrid inay shaqada ka racdeynayso toddobaadka dambe kulanka Arsenal uu wajahay haddii uu soo saari waayo. Don Carlo wuxuu dhahay: "Aniga Real waa jeclahay, maamulka iyo taageerayaasha annaga," wuxuu dhahay, "shaqaa noo taal, yaa nagula mashquulin," uu ka dhawaajiyay. Mustaqbal xil laga hadlama joogay, toddobaadka dambe sida Arsenal ugu soo laabanayna ka fikirina, Don Carlo ka dhawaajiyey. Horyaalkii afar dhibcood laga sareeyaa, Copa del Rey finaal ay joogaan. Saa darteed marka Ancelotti wuxuu rabaa kooxdiisa inuu sii hogaamiyo, buuqna aan la gelin warbaahinta. Wuxuu leeyahay marka wax aan jirin noo abuurayaan ee wuxuu dhahay focuskiiyosan naga lumin, aan diirad saarno, ka dhawaajiyay kulamada nagu soo foolle. Saaxiibayaal, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.